Fiicni, it's not my, maku fiicni.
Okay, qofka si waayo kuma fiicno.
My weakness waaye.
Aniga For me, horta number one, waaba aragteenba, I can read the energy. Haddaa dareemo if you off, then Haya, waa fahmi karaa.
I can tell it.
And then if I know ba hataa inaa situation ku sugan tahay, I will do the best that I can inaan kaa farxiyo, inaan mataqaanaa ku mashquulo, I'm gonna try.
Taas aad iyo aad ay u fiican tahay.
Horta wixii muuqdo oo la arki karo markaas qasab waa in wax laga qabto, but sometimes reading signs my it's too hard. So gabdhaha, fadlan.
Xaaladaha sheegta.
Sheegta dhibkiina.
Communication is key.
Sheegta.
Qof walba xaawo maahan.
Dhibaa ihaayo Dhibaa i haysto dheh, caawinaada u baahanahay dheh, waa xanuunsanahay dheh.
Sale Fortuna iska joogaan. But sometimes you have to understand between the lines. Qofka mararka qaar hadalla qaar uu dhahaa macnaheed ma waxaa kasta inaan waykac lagu siiyo. Sometimes waa inaa fahmi kartid xaaladaha qaar.
Ha, it's true, but
No, waa inaa fahmi kartid. Wax ma analyze garaysid.
I don't want to analyze. Okay.
Allah laga.
Okay, let's go back to our topic.
Okay.
Muhiim waaye, ma aaminsantihiin inay jirto in maalmaha qaar aa nafsadaada u qaadatid?
Yes, please.
Hade.
Yes.
Bismillah.
Yes, please, yes. Listen. There was a time because ana experience garay ilmata, maybe ina experience garaysay, maadaama anaga dhanba hooyana haddana we work, ma aragtay, haddana ilmeen anaga la korino. There was a time ani waxaa xasuustaa I was just waa shaqaynaya, waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa. And then I remember yara saaxiibana wuxuu igu dhahay, "Xaawo," wuxuu dhahay, "energygaaga dhanaa gubeysaa. Take a time, take a break. Naftaada mararka qaar waqti." I was like, "Bro, I don't need a break." Ani waxaa dhahay, I have kids and xilligaas, laakiin waxaan ka baqi jiray inaan fail garoobo oo like ilmaha xaggooda. Ma fahamta? I was like, I have to inaan shaqeeyo so ilmahayga comfortable u noqdaan, nolol fiican u helaan. And then I remember wiilkii wuxuu idhahayaa kusoo dhacay. Low iron hay u dhacday.
Burnout.
Yes.
It's called the burnout.
Nafta haa. So hal maraa nafta waxaa arka dhulka taalo. Since then cashirkaas waa barta bayo. Hadda adduunka saas hadda isku dul saarantahay, haddii la gaaro my time, me time.
My time dheh.
Sorry.
Break qaado.
I'm taking my time.
Break muhiim waaye. Ma aqaan Soomaali waxa lagu dhaho, laakiin burn out wax laayaa jiro.
Gubashada waa naftaada gubaysaa.
Haa. Energyga dhan wuu kaa dhamaanayaaba. Ma haysid energy aa ku istaagtid, aa wax ku qabatid. Iska dhaaf inaad dad kale wax u qabatid, nafsadaada ku daryeeshid xataa ma jiro. So maalmahaas oo kale markii la gaaro waa inaad dhihi kartid, "Okay, waxaa u baahanaa inaan nasto."
Yeah, you have to inaad jirkaaga baratid. Hadda waa aqaanaa ani markaa daal dareemo. It's like, okay, it's time for me to take a break.
Aan waxaa la dhahaa haddaan nasanin, nasasho oo intention ah yaa aad dhihaysid, "Okay, jirkeyga waxaa rabaa inuu nasto," jirka asaa kugu khasbaya markii dambe. Hergabkan iyo waxaan muxuu ku imaadaa?
Nasasho.
Umaleyse?
Seexo.
Nasasho u baahan tahay, jirkaaga wuu daalan yahay.
Alla maamaha jirto, ninkii soo joog la waay soo jiifaa laga helaa.
Soo jiifaa laga helaa. Saas waa haa. So haddaa wax sameynin, nasanin marar.